الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, tilmaamaha ugu muhiimsan ee qof muslimi uu ku sifoobo waa inuu muujiyo Alle subxaanahu wa tacaala inuu u baahan yahay, u qiro Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid kaaftoon. Waa cibaadooyinka Alle loogu dhowaado, waxa weeye dhuuxeeda iyo nuxurkeeda iyo muhiimadeeda weeye. Salaadaynu tukanayno, soomka aynu soomayno, sadaqada aynu la baxayno, waxaasoo dhan waxaynu uga jeednaa inaynu ku xaqiijinno baahi Alle subxaanahu wa tacaala aynu u qabno, aynu u baahannahay axwaasha adduunyo, aynu u baahannahay axwaasha aakhire hawsha badan. Baahida Alle subxaanahu wa tacaala aad u qabto iyo inaad ku sifaysan tahay qof Alle u baahan waa sharaf iyo kamaal iyo cizi Alle subxaanahu wa tacaala cidduu doona uu u doorto. Makhluuq in loo baahdaana waa nuqsaan iyo daciifnimo in waxa weeye makhluuq loo baahdo. Sidaa awgeed ayaa maraatibta ugu sarraysa waxaa ka mida in la muujiyo baahi, in la muujiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi: "Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum", dadkii waa isugu kin yimaadeen oo ciidan xoog laba idinku soo socdo gaashaanbuura ee ha laga baqo oo ka cabsada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam midig iyo bidix isagoo aan eegin wuxuu xasuustay Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu dareemay inuu Alle u baahan yahay. Wuxuu ku jawaabay: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saarto oo dad ku filnaadana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam kelmadda noocaasa inuu yidhi markii qowmkiisu garbaduub ay u qabteen, dabkii ay muddada shidayeenna ay ku tuureen, uu ogaaday wax xeelada iyo wax awooda inaanu lahayn. Wuxuu u jihaystay xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ihi: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana Ilaahay baa ugu wanaagsan. Markuu sidaa yeelay, qalbigiisa Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhay, baahi uu Alle u qaba muujiyey, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala naartii makhluuqa ahayd isagu uu abuuray si toosa uula hadlay: "Yaa naaru kunii bardan wa salaaman cala Ibraahim." Allihii kulaylka ka dhigay ayaa kelmad ka soo baxday u bedelay qabow u bedelay. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala aad isku xidho, baahidaada iyo duruuftaada aad u bandhigto, aad u muujiso inaadan ka maarmayn, Alle subxaanahu wa tacaala baahiyahaaga waa daboolaya. Walaalayaal, haddaynu doonayno inaynu xaqiijinno cibaadada dhabta ah, haddaynu doonayno inaynu noqonno sida Alle subxaanahu wa tacaala inaga doonayo, macnaha noocaasa waa in nolosheenna laga helaa. Aad ogaataa magacaad leedahay iyo maamuus iyo maqaam aad leedahay, hanti iyo adduunyo aad dhaqatay, ubad badan oo qiimo badan, caafimaad Alla uu ku siiyey, xirfad iyo xeelad iyo xoog Alla ku siiyey, waxaasoo dhani inaanay qiimo lahayn ee waxa aad ku soconayso, ee aad ku neefsanayso, ee aad ku seexanayso, ee aad ku soo toosayso, inaad ogaato xaal laba Alle subxaanahu wa tacaala inaadan ka maarmayn. Kuwii dadka ugu lacagta badnaa, ugu hantida badnaa, ayaa iyagoo hantidoodii aan ku raaxaysan laga qabanaya, oo Alle subxaanahu wa tacaala uu tusaya makhluuqa daciifka awooddiisa uu tusaya. Kuwii hantida haystay baa Ilaahay xanuun ku keenaya.
Atibada caalamku hadday isugu yimaadaan, qalabka ugu qaalisan iyo dhakhtarka ugu qaalisan la geeyo, aan waxba loo tarayn haddii Alle subxaanahu wa tacaala xanuunkaa ugu talagalay. Inaynu ogaanno awoodda Alle subxaanahu wa tacaala iyo dacfigeenna, labada shay oo isdhinac socda, dareenka aad dareemayso wuxuu kugu keenayaa Alle subxaanahu wa tacaala addoonnimadiisa inaad xaqiijiso. Alla inaad taqaano oo Alla yaqaanaad tahay, aad ku taqaano waxa uu yahay iyo waxa uu ku tilmaaman yahay iyo awooddiisu sida ay tahay, iyo hadduu cadhoodo qabashadiisu sida ay tahay, hadduu ku jeclaado kuu naxariisto naxariistiisu intay leeg tahay, inaad ku barato Alle subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa. Waxa weeye waxaad ku ogaanaysaa Ilaahay awooddiisa. Allana subxaanahu wa tacaala aad buu kitaabkiisa isugu tilmaamay, oo xitaa markuu axkaamta fiqiga inoo tilmaamayo wuxuu ku soo gabagabaynayaa tilmaamihiisa iyo magacyadiisa wanaagga badan. Wamaa qadaru llaha xaqa qadri, Alle umay weynaysiin weynaysiintii uu xaqa u lahaa, Alle may weynaysiin. Macnaha labaad, inaynu ogaanno makhluuqu inuu daciif yahay, wax awooda aanu lahayn. Mahma cala wartafaca shaanuh wa qawiya sultaanuh washtadad shawkatuh, wax kastoo uu keeno waxa weeye inaanu qiimo lahayn. Fircawn baa Ilaahay kitaabkiisa inooga qisooday: alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Boqortooyuu sheegtay iyo webiyo qulqulaya iyo waxa weeye adduunyada noocyadeeda kala duwanayd buu sheegtay. Markii baddu liqday ee uu haftay ee naftu ay iska guraysay, wuxuu ihi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Xilli aanay anfacay ayuu xaqiiqadii ogaaday. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa dad badani inay jalleecaan nicmooyin Alle subxaanahu wa tacaala siiyey. Mid baa xoolihiisa iyo guryihiisa iyo gawaadhidiisa daawanaya oo taa Alle subxaanahu wa tacaala ku ilaawaya. Mid baa caafimaadka la siiyey ee kartidiisa iyo xooggiisa eegaya oo wuxuu qabtaba u malaynaya awooddiisa iyo caafimaadkiisa inuu kula soo baxay, oo Allihii ugu nicmeeye ilaawaya. Mid baa aqoontiisa iyo xeeladiisa iyo xirfadiisa jalleecaya oo wuxuu wixii Alla ugu nicmeeyo taa u nisbaynayo, Alla ilaawaya. Waxaa la mida imtixaanaadka iyo masaa'ibta iyo balaayooyinka qofka ku imanaya, waxaa laga yaabaa inuu meel kala saaro Alle subxaanahu wa tacaala uu ilaawo, oo marka dhibaata ku timaado inuu hebel iyo hebel canaanto, hebel baa sidaa igu sameeyey, makhluuq la mida uu ashtakoonayo, uu ka ashtakoonayo, makhluuq la mida uu ka ashtakoonayo, Allana subxaanahu wa tacaala uu ilaawayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya inaan Alle subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ku weynayn, inuu weynaysiinayo makhluuqa markuu wax ka dayayo makhluuq aan awood iyo taag lahayn inuu wax bidayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay dadyowgii gaalada ah kuwii ay wax bideen ee Ilaahay sokadii ay caabudayeen, ay baryayeen, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala si ugu quusgooyo wuxuu uga warbixiyey xaaladooda. Qul idcu aladiina zacamtum min duunih laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati wala fi lard. Kuwa ay wax bidayaan Ilaahay sokadiina ay baryayaan, horta waxba ma hantiyaan. Waxay iyagu iska leeyihiin oo iyagu ay samaysteen oo ay iyagu si dhammaystiran ay u milkiyayaan, quraanjo wax leeg waxa weeye malaha buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Waayo milkiga aynu sheeganaynaa waa milki ay ka horaysay inaynaan shaygaa lahayn, oo waxaa jirtay shay aadan xilligaa lahayn. Waa milkii ay ka dambayso, waayitaan uu ka dambeeyo oo lagaa dhaxli doono oo aad ka dhiman doonto ama kaa wareegi doona, qaabkuu doona ha kaaga wareego.
Ilaahay wuxuu u diiday wax milkiyada inaanay lahayn, wax hantiya inaanay lahayn. Taasuu Alla diiday subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu xajiyey wamaa lahum fiihima min shirk. Haddaanay iyagu wax lahayn, waxay wadaagayaanna ma laha, oo milkiga Alle subxaanahu wa tacaala lama wadaagayaan, ama kuwa la caabudaya xitaa meel la sheer kuma leh, waxa weeye ku yeelan maayaan. Wuxuu Alle ku sii adkeeyey wamaa lahu min dahiir, wax u hiiliyana ma helayaan. Oo marka intaa la soo waayo, cid Alle subxaanahu wa tacaala ka celinaysa oo uga hiilinaysa oo awood lana la heli maayo. Taa marka la waayana, marxaladii ugu dambaysay baa la sheegay: walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah. Cid waxa weeye u shafeeco qaadaysa oo ka wastaynaysa Alle subxaanahu wa tacaala inaanay jirin, cid Alle subxaanahu wa tacaala u ogolaaday mooyaane. Waxaa lagu tilmaamayaa makhluuqu sida uu daciifka u yahay ee uu u taagta daran yahay ee waxaanu Alle subxaanahu wa tacaala doonayn aanu u samayn karin. Maxaynu ku ogaanaynaa Alle subxaanahu wa tacaala inaynu u baahannahay? Calaamada marka lagaa helo ayaad ogaanaysaa baahida Alle aad u qabto inta ay leeg tahay. Calaamadda koowaad waa inaad Ilaahay u dullaysan tahay, Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeceshahay xubbi dhaba, jacayl dhaboo dhammaystiran oo Alle subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay, iyo dullow Alle aad u dulloobayso oo wejiga aad dhulka u dhigayso, meesha kuugu qiimaha badan jidhkaaga aad Alle subxaanahu wa tacaala u foorarinayso. Khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Waata aynu odhanayna markaynu rukuucsannahay: waxa kuu dulloobay oo kuu khushuucay oo kuu hoggaansamay xubnahaygoo dhan baa kuu hoggaansamay. Qadiyadda labaad ee calaamadda u ah Alle subxaanahu wa tacaala inaad u baahan tahay waa altacalluqu billahi wa bimaxbuubaatih, inaad jeceshahay oo aad ku xidhan tahay Alle subxaanahu wa tacaala iyo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay. Toddobadii nin ee la hadhinaya hadhka Alle maalinta hadh kale aanu jirin waxaa ka mida warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, nin qalbigiisu ku xidhan yahay masaajidada. Masaajidaduna waa axabu lbiqaaci ila Allah, sida nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Alle in qalbigaagu ku xidhan yahay, Alle wuxuu jecel yahay, ama dad ha noqoto ama meela ha noqoto ama xilliya ha noqoto iyo wixii la mida, qalbigaagu inuu ku xidhan yahay waxa weeye iyaduna waa calaamad ku tusaysa Alle subxaanahu wa tacaala inaad u baahan tahay. Waxaa ka mida xuska Alle subxaanahu wa tacaala in la badiyo, istikfaarta in la badiyo. Haddaad aragto qof xuska Alle badinaya, waa qof waxa weeye tusaya ama muujinaya baahida Alle subxaanahu wa tacaala uu qabo. Man tacallaqa bishayin akara min dikrihi, qofku hadduu wax ku xidhmo, wax danaynayo, wuxuu badiyaa xuskiisa ayuu badiyaa. Waxaa ka mida calaamadaha cabsi in lagaa helo Alle subxaanahu wa tacaala aad ka baqayso. Inamaa yakhsha Allah min cibaadihi alculamaa. Waxaa ka mida calaamadaha ina tusaya qofku inuu Alle u baahan yahay tacdiimu awaamir illaahi caza wajalla wa nawaahiih. Ilaahay wuxuu ku faro inaad weynaysiiso, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala kuu diido inay kugu weynaato inaad samayso. Wma kana limuminin walaa mumina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Inaad nusuusta Alle subxaanahu wa tacaala weynaysiiso, inaad sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam weynaysiiso. Shayga aad samaynayso si kasta naftaadu hadday u jeceshahay, haddii lagu yidhaahdo Ilaahay baa sidaa yidhi, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa sidaa yidhi, inaad waxa weeye joogsato oo aad istaagto oo aadan khiyaar yeelan, waxay calaamad u tahay baahida Alle subxaanahu wa tacaala aad u baahan tahay. Walaalayaal, xilligan aynu joogno ee fitnooyinku badan yihiin, Waxaynu aad iyo aad ugu baahannahay Alle subxaanahu wa tacaala inaynu u muujisanno waxa weeye baahi aynu u qabno. Waxaa kusoo gabagabaynaya oo ka mida qodobada tilmaamaya baahida Alle subxaanahu wa tacaala loo qabo, marka aad cibaadaysanayso inaadan cibaadadaada jalleecin oo aadan dib u eegin, bal inaad ka baqdo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala inaanu ka aqbalayn, inaad ka baqdo. Taana waxaa kugu keenaya kow, inaad ogaato cibaadadan aad cibaadaysanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inaanu u baahnayn. Waman kafara faina Rabbii haniyun kariim, waman yatawalla faina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Alla waxa uu leeyahay, ka gaalooba, ka cibaadadayda ka jeesta, Alla waa mid kaaftoon weeye oo lagu mahadiyo, kaaftoonkiisa lagu mahadiyo. Marka haddaad ogaato cibaadadan iyo daacooyinkan iyo saamaleylkan iyo haraadkan aad haraadayso iyo bacadkan aad lugaynayso, xilliga dhaxantee aad hurdada ka toosayso, biyaha qabow aad ku weysaysanayso, cibaadooyinka kala duwan ee naftaada ku culus, haddaad dareento Alle inaanu u baahnayn ee adiga dantaadu ay ku jirto, waxay keenaysaa inaadan dib u eegin. Waxaa kaloo kugu kalifaya cibaadada aad samaynaysa inaadan dib u eegin inaad ogaato oo aad dareento cibaadada aad samaysay si kastoo aad u dadaasho inaanay daboolayn nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, inaanay daboolayn. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lan yudkhila axadu minkum aljannata camalu, qof idinka mida camalkiisu janna ma gelinayo. Ogow, si kasta haddaad u cibaadaysato, camalka aad samaynaysa iyo cibaadada aad samaynaysaa janno kuu goyn maayo marka laga hadlayo wax la isdhaafsanayo. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: walaa anta yaa rasuul Allah, ma xataa adiga? Haa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila an yatagamadanii allahu biraxmatin minhu wa fadl. Ogow, markaad sida fiican u cibaadaysanayso, aad is leedahay waa dadaash, in waxa weeye aanay kuu goynayn aqbalaad Alle subxaanahu wa tacaala uu kaa aqbalayo, laakiin waxa weeye ay tahay fadli iyo gallad iyo nicmad Alle subxaanahu wa tacaala kugu deeqay. Waxaad dareentaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil calayhim assalaam, iyagoo dhisaya Kacbadii oo amarka Alle subxaanahu wa tacaala ku dhisaya, oo raggii Alla uu xushay oo ambiyadii ah, ayaa haddana waxay leeyihiin: taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waxay dhisayaan Kacbada. Guri la dhiso oo adduunyada ku yaalla waa ka ugu fadliga badan wey. Guri Alle lagu caabudo waa kii ugu horeeyey wey. Gurigaasay dhisayeen, iskamay dhisayna, Ilaahay baa amray oo amarku siiyey. Waa ambiyo oo makhluuqa kuwii ugu sarreeyey wey, ama bini aadamka xagga cibaadada Alle waa kuwii ugu sarreeyey wey. Wa maca dalika waxay ka baqayeen Alle subxaanahu wa tacaala camalkaa inuu ka aqbali waayo. Innagana xaalkeenna hadalkeeda baddaa, xitaa cibaadada aad cibaadaysanayso inaad Alle subxaanahu wa tacaala kaga baqdo, inaad dareento Alle subxaanahu wa tacaala inaad u baahan tahay. Raggii tagay qaar ka mida waxay yidhaahdeen: waxaa igu imanaysay baahi baa igu imanaysa, duruuf baa igu imanaysa, duruuftaasaan doonayaa Alle subxaanahu wa tacaala inaan u bandhigo. Isagoo dee qoslaya oo faraxsan oo damaashaadsan, iska dhaaf inuu dembi samaynayo, baahidiisa Alle subxaanahu wa tacaala uma bandhigay ee isagoo qalbigiisu soo jeedo, qalbigiisu uu dullaysan yahay, Alle subxaanahu wa tacaala u hoggaansan, awooddiisa iyo weyninkiisa dareensan, dacfigiisa iyo cajsigiisa iyo taagdarnaantiisa dareensan, wuxuu yihi: xaalad noocaasa baan Alle subxaanahu wa tacaala baahidayda ugu bandhigaa. Wuxuu ihi: markaan xaaladdaa dhex galo ee aan dhex dabaasho ee dareenka noocaasi uu igu yimaado, ayaa wuxuu ihi waxaan ilaawaa baahidii Alle aan u bandhiganayay.
Bal waxaan jeclaystaa degdeg inaan la iigu jawaabin oo baahidayda aan loo daboolin. Waayo wuxuu ihi, waxaan dareemaa nicmo, raaxaan dareemaa, waxaan dareemaa baahi aan qabay oo waxa weeye aan maanta helayo oo aan fulinayo. Dareenka noocaasa baa igu imanaya. Dabeed waxaan jeclaysanayaa dhibaatadii ii haysatayba in la igu sii daayo ama khayrkii aan dalbanaya in layga joojiyo, si aan wanaagga iyo nicmada iyo raaxada iyo dareenka wanaagsan aan ugu sii sugnaado. Marka dhibaata kugu timaado, inaad Alle subxaanahu wa tacaala ku bilowdo oo aadan makhluuq u jalleecin. Waana taa aadka inoogu badan, shaxaadka iyo su'aasha iyo makhluuq in la daba ordo, wax la weydiisto, baahiyooyinka kala duwan loo bandhigo. Waxyaabahaasoo dhan waxay dhaawacaysaa tala saarashadii lagaa doonayay iyo baahidii la doonaya Allah inaad u muujisato ayay waxa weeye dhaawacaysaa. Aynu Alle subxaanahu wa tacaala baahi u muujisanno. Waynu ku khasbannaha oo waynu ku dullaysannahay. Baahida Alle subxaanahu wa tacaala aynu u qabno waa mid astaan iyo tilmaan inoo ah, laakiin sharaftu waxay ku jirtaa inaad muujiso. Haddii laakiin aad san ka taagto adoo dullaysan baa waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala baahida noocaas uu kaa muujinayaa. Marka dhakhaatiirta lagugu yeedhayo, laysugu kaa habar wacanayo, qalab oo dhan lagugu xidhayo, cidina aanay awoodayn, naftaa kugu jirta inay kugu dayso aanay waxa weeye cidina awoodayn. Haddaad masjidka adoo caafimaad qabo lugahaaga ku socda soo geli weydo, waxaa lagu soo gelin doonaa iyadoo lagu sido, adoo aan awoodayn inaad tukato oo wax ka dayaya dadkaa tukanaya ee kuu ducaynaya, adoo sugaya oo filanaya ayaa kugu iman doonta. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata wqina cadaab annar.